Meeshaas soo horkeenay inta adhi meesha iska joogaan. Shimbiro waa idinka arkaya, roob iyaguna soo socda.
Gaariga madowna anagaa la soconay.
Naga iskala soo waa.
Haa.
Daawada muuqaalka, subscribe sara, raba ninkii nool waxbaa si geelana. Geedka magaciisa laydinka rabaa. Geedka magaciisa ma arag, waa soo sheegay geedka magaciisa. Halkana nirgeer yaraa waa soo kala wada. Kana nirgeer yaraa geeli markay joogay waa nirgihaas geelaas ka dhalay. Shimbiro roob bay soo saaran. Iyo arigii loo diro taas iyadana kan iska dhaqdhaqaysa. Alla kama kama duusata, iga daa, iga daa, duubin aniga wax duubaye. Dhulkaas geedka ma taqaanaa? Geedka saa dhulka u galay. Tan soo dhaafnay, tanna waa loodii. Saddexdii maalin markaas saasay ku dhan yihiin loda. Iyada maxaa looga gadab dadka lagu amaani waaya? Ya qaybta cayda u qaabilsantayda oo lagu caaya saa kaa looda geesaa waaweyn iyo kashoodhin ilaa wiilaheedii rabaa la socday. Hadda waddada waa ladan ka gudbinaa ee dhagar qabtada ahayd ee dadka badan aad ku galaafatay. Horaan u marina marka soo socdaan. Waxaan kasoo gudbinay waddada 200 ee waalanay dadka badan laysay. Waayo sababtoo laynta waxay keenaysaa, mataqaanaa, gawaadhidan xadki way sii daayeen ragga wada dad walwalan ba wata.
Diinkiina meesha cagaaran buu dhex joogaa.
Dinku okay, dhulkan oo dhal cagaaran kasoo dhawaada. Rag cajiib weeyaan. Waxaa kala joogaa diin meesha ka qayqaylinaya. Adhi baa jooga inkastoo geed ka garan waaga Yuhuudi noo keeneen oo barigii dalka la keenay la sheegay inay shaqaalo u qaban jireen, Soomaalida lacag u siin jireen si dalka u qabsado. Dana kaasaa u qarriyo dhulka Jago walba saas u qabsanay.
Kaa diinkiina.
Diinkana waa waraasnaan ka qaadnaa. Wardina iska waran, doogi meesha dhamaysay ya.
Waa kursi baaba laga dhigtaa.
Mayaa ka dhigan waagsabiyaacayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, si qaylinaya ilaa ilaa ka cararayan gabadhaas inaga mar. Dhulka kaymaha uu leeyahay harka cad baan arkin waxa ku hoos jira, ma aragta? Yaa xataa xoolahan geli karay. Soomaali soo walba iska beeranay say lacag naga raadinayaan. Ilaa ayaa geedkaas kusoo beeray. Geedkaasna waxaa looga sheegsan yahay geedka Yuhuudda qaranaya waqtiga u dambaysa ee gaaliyo muslim noqdee, muslimku midooba. Iminka muslimku waa ma midaysna, ma mana u dagaalamaan muslimnimo gaalada hadda awoodda sare, laakiin marka muslimku uu quwadaysta, ma aragta,
Waa bisha.
Waxay noqonaysaa geedka keliya qariya baa la yidhi, Yuhuudda qariya kana looga sheegsan yahay. Geed baa qariya baa la yidhi, moogta. Inkasta meeshan ay waa channelka channeladan dee ma iyagaa iskale YouTube-yadii waxaan application lagu shaqeeyo dhan. Markaa meel fog sii gaadhsiiyey inagaga dhigne ilaa muslimka guuleeyana gaaladan la duleeyo. Salfaanay idaa yaryar baa halkan iska jooga. Kaadhi dad baa iskala joogjooga qaybtan diriyuna waa kasahofiyo mayraxaya xawna meel himsa himsa. Waa adhigii. Marka waxa weeye nimanka soofiyo mayraxaya xawla ana malaka soofiyo mayraxayo xawla meel himsa himsa. Adhi ma raacday weli? Qofka adhi raacay soo qora kuwaan leeyahay kontiga kusoo xariiqa dad adhi raacday. Waayo adhigu dariiqa nebiyadu soo maray, qofka soo raacay ambiyadoo dhan baa soo wada maray. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yahay khalqigu abuuray ugu jeclaa baa soo raacay adhi. Dhankaa kale waxaa joogta iyadana lo'dii baa joogta. Kaama ka aragtaan qaybta shaadhi ee ka shaysa Loodii geli ariga in soo duubnay markaa muuqaalka sii gaarsiiya. Xoolaha badankooda waxaa raaca Oromada. Oromada la saaran leeyahay. Oroma la joogtaba. Hadday tahay geela, hadday tahay adhiga, hadday tahay lo'da. Dhul qurux badan, xoolaha yar markaas iska daaqayaan. Dhulkuna waa idinka arkaya. Oo dhul qurux badan anu halka iska joogo, dhulkaad daawanayna ayaa loo maleeyay adhigan aan leenahay, kadibna la idhi yaa saa reerka lahaa mayna kusii daayeen xoolahan. Saasaan muxuu leeyahay, annaga waa yaabnay. Dee wixii kuwa joogay kugu qorayaan moogta. Marka halkan iska daaqaya, aniguna qof joogo meel daarkaan waa iskaga daaqaan, waa iskaga xasila. Iyaga istaajinaya, riyaa yar istaajinaya. Maxaad ka leedahay dadka?
Waxaan ka leeyahay muuqaalka sii sheegareeya, meel fogna sii gaarsiiya.
Kala qaadasho halkaas xataa iska aragno sare vlogga waxaa ku jira xataa geed kalena fuulay. Geedkan waa geed aad u dheer ah, idinka arkaya dhulkii intaas noo jira. Yaa dhiro badan baa loo dhexeeya geedka, waxaas dhan loo dhexeeya inay dhulka dib loogu noqoto. Geedkaasaan fuulay, qaybtiisaas dhexaan ka joognaa amsa ka dhexdin vlogadi. Marka geedkaasaan fuulay, idinka arkaya. Xasal badan mar markaa jarka meel fog gaadhsiisaan, meel waxaa noo sii gaadhsiiya. Waan salaamanaa. Marka deedna geeli baana soo maray, waa kan waa geeli baa kana soo maray, waa kaa geeli inkastoo aanu meel sare u baxnay. Geel laba degala geedku xataa quraan juu leeyahay. Waraan meel fog noo gaadhsiiya. Xataa geel ayaa badan halkaas ka warwaraya. Ayaa saxaabay meesha muuqaalka meel sii gaadhsiiya. Kaa geelina halkaas uu socdaa kawdha geedka dheeran fulanta kala quraanka joogta. Halkaasaan joognay maanta. Vlogga laftigiisa waxaa ku dhex jira guri baa halkaa ka gubanaya. Maxaa baxaya? Qiiq maaragta, qiiqasaas goodanay. Dhagaxsan kasta meesha xoogaa noo jirta naga durugsantaan aanu gaadhin, waxbaa ku gubanaya gabdha. Markaa waan salaamanaa dee vlogga kamid intaas Hargeysa ilaa magaalo kale oo safar ah. Marka vlogga kale waa safarna, vlog wuu dheeryahay. Dhamaystirta channelkana subscribe saara, kusoo biira. Haddii muuqaalku tahay markii kugu horreysay kusoo gaadho, subscribe noo saar, sina share garee, like garee. Raaga in kasoo dhibo vlogada noocaan ah dadka heshaana soo badiya dheh. Vlog safarra ka xitaa xaqiisa sii meel fog gaadhsiiya. Inkastoo inuu kala baadiyo yahay, khiyaar kala baadiyo. Maasha Allah, quruxdiisa waad yaabaysaa. Cirka daruurale Kenya laakiin soo dhaafnay kasta lagu qabanin. Caanihiisa halkan lagu caanihiisa ma fahanteen? Laakiin ka qaadisay caanaha ma gaarin, ma gaarin soo dhaweeyey gabadha isagoo kulana waa la helaa. Marka caanaha dadkii halkaas joogan hadda ka falo qaylinaya dhankaas lagu celiyo adiga qaybeeda ku dambaysa insha Allah aragtaan weligii yaa markaas jawaabeen kommentiyada ka soo hadlaa. Marka waa idinka kade inta ka soo hadlaan kusoo jawaaba. Gurigaasoo kalena weli ma hooyateen? Waan salaamaya jaraka sashuuraha dooriyaada asxaabta si fogaya. Markaa muuqaalka meel fogna sii gaadhsiiya. Saasaan waqtan vlogyada inoo soo soconayaan. Hadii Ilaahay idhaahdo dhul kalo qurqurux badan waan soo duubi doonaa, annagoo hadda u bedeli doona channelkeena vlogyo. Marka inaynu dalxiiska u bedelay, inaynu wararkeena ku wadano oo soo kala codayaan idin lahay, inaynu barnaamijyo kale ka dhigano baraankiya. Waan salaamayna.
Markaasoo kale codaya inaan nahay. Muuqaalka halkan ka bilaabmaya. Waxaa weeye la safar weeye. Waan salaamayna. Bye bye. Ma aragtaa? Falagala buurta soo khadnaqana maanta ka soo baxaynaa. Marka muuqaalka xaqiisa siiya idinka arkaya. Dhulka intii jirta maad arkaysaa. Ma aragtaan dhulka intii jirta. Waan salaamayna muuqaalka meel fogna gaarsiiya, subscribe sidee oo xaqiisa siiya. Siraabka suuqa xilkaas. Masha Allah. Roob baa soo milaaxiyey. Naga arkaya. Laakiin ka daya qashinkaad raacinaysaan magaalo. Idilaa ka yaabtaan.
Waxaan ii akhrin doonaa suurad Acuudu bilaahi.
Soo dhawow. Bisinka waana meesha kasoo dhawaadaa. War soo dhawaada oo muuqaalka subscribe na saara sida shargaray geela iyo gaadhiga iyo lo'da iyo waxa la isku dhex daray ma aragta. Falagyo cajiib wey. Howdhaha. Markaa idinkuna muuqaalka xaqiisa mariya. Asii meel raaca sii gaarsiiya. Laakiin daawada. Kan waa joogtaa. Hadda xagaad u dhex cararaysaa? Falaaga ha naga jiiri. Wada kaa tusaysaa.
Wareer.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. أنا muuqaalkiisa la garay oo subscribe garay oo share garay. Muuqaalada dhadhina daawada fadlan, please. Asxaabta qaali, waxaan ka codsanaya muuqaalada gagaban daawada, muuqaalada caadigaana daawada. Kana waan soo badnaan haddii la idhaa qur-aankii khayrkana waa badin dan saligeena wayna badiya calayhi salaatu wassalaam.